Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Xog Waran oo alaba inta badan baan uga hadlo wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka. Intaan guda gelin, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran, fadlan waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay kanaalkan, subscribe, like, share. Wixii afkaaraha qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waad ku mahadsantihiin soo booqashada bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena Xog Waran aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo ka hadashay ujeedka safarka madaxweynaha dalkaasi. Dowladda Somaliland oo ka hadashay ujeedka safarka Muuse Biixi ee uu ku tagay Imaaraadka Carabta, warbixin ayaan idinka haynaa. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad iyo sidoo kale duqii hore ee magaalada Thaabit Cabdi oo baaq wadajir ah ka soo saaray xaaladda Muqdisho iyo halkay marayso, warbixin ayaa idinka haynaa. Kooxda Al-Shabaab oo sheegtay in qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya mushaar la-aan dartiisa ay ugu soo bireen kooxda Al-Shabaab. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Waraysi ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dadweyne ee dhigay banaanbax looga soo horjeeda xarigii wariye Muuse Coldoon oo markaasi magaalada Hargeysa lagu xiray, warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dhibaato ka taagan go'doon saaran magaalada Marka iyo maamulka oo ka hadlay. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliska booliiska oo ka digay banaanbaxyo ka dhaca magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka digay banaanbaxyo la hadal hayay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, kaasi oo laga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Jenaraal Bashiir ayaa sheegay in banaanbaxyo la qabtay aysan ahayn wax weyn, balse loo baahan yahay in la caddeeyo ujeedka banaanbaxaasi. Waxa uuna xusay in banaanbaxyadan ay yihiin kuwo ogolaansho laga haysto maamulka gobolka iyo sidoo kale hay-adaha amniga. Waxa uu ka digay banaanbax rabshado wato ay ku soo dhex dhuuntaan cadow iyo kooxa burcad ah oo dhac u geysana hantida dadweynaha, isagoo xusay in dacwad uga timid dad hantidooda la boobay. Banaanbaxyada la hadal hayay inay ka dhacayaan magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga abaabulayaa baraha bulshada, iyadoo dowladda Soomaaliya ee dhab u qaadatay. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa walwal badan ka muujiyey banaanbaxyada la abaabulayo oo la sheegaya inay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana shirar isdabajoog ah oo hay-adaha amniga yeelanhayaan looga hadlay sidii looga hortagi lahaa banaanbaxyo qorshaysan oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Shakhsiyaad adeegsanahayo baraha bulshada siba Facebook ayaa qalqalgeliyay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii social mediaha lagu sheegay inuu dhici rabo banaanbax looga soo horjeedo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho. Inkastoo wax banaanbaxa uusan ka dhicin magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay baraha bulshada laga abaabulahay dibadbax la sheegay in uu 18-ka bishan ka dhici doono magaalada Muqdisho, kaas oo dadka ku howlan ay sheegeen in ay ku dalbanayaan xal u helidda dhibaatooyinka ay sheegeen inay haystaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Salaad Cali Jeelle oo ah la taliyaha madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowlado shisheeye iyo siyaasiyiin Soomaaliya ay gadaal ka riixayaan dibadbaxyada la hadal hayo ee la rabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dibadbaxyadan la hadal hayo ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay culamaa udiinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in banaanbaxyadaasi aysan waafaqsaneen diinta Islaamka. Sidoo kale Sheekh Nuur Baaruud Qurxan oo isna ka hadlay warbaahinta qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay in aysan qaldin kuwa uu sheegay inay leeyihiin dana gaar ah iyo in aan loo baahnayn in fawdo iyo qalalaaso la geliyo caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday abaabul iyo diyaargarow ay uga hortagayso dibadbax walba oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska dowladda federaalka Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka digay banaanbaxyada la hadalhayay maalmahan, kuwa oo looga soo horjeedo siyaasadda dowladda federaalka uu hogaaminayo mudane Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Waxaana madaxda amniga ay maalin ka hor magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen ciidamo loo diyaariyey ka hortaga rabshadaha.
Banaanbaxyadu waa wax iska dabiici, adduunka dhan waa ka dhacaan. Wax caadifada keento waay. Hadday wax dhacaan, dadku emotional waa laab kacaan, banaanbaxyana waa dhacaan. Laakiin Waxaana soo gaaraya dacwooyin aada u tiro badan oo dad shacabay sheeganayaan in hantidoodii la burburiyey, in la baabiyey xoola ay lahaayeen iyo wax lamid ah. Marka waxa wey banaanbaxu sidiisuba sharcigu muxuu ka qabaa? Waay annagu boliisahan waanu aaminsannahay in aanu in allaal intaanu joojin kara aanu joojin oo ku dadaalno, laakiin khasab ma aha banaanbaxu markuu dhacayo inaad guri dad leeg u dhacdo, inaad qof bakhaarkiisa burburisid, inaad qof hantiisa uga tagtid. Macnaha waxa waa lagu soo dhex dad badan oo dambiilayaala oo noocyo kala duwan ah oo kuwa cadow ay ku jiraan aan ummadda naxayn xitaa ay ku jiraan inay ka faa'iidaystaan banaanbax yar oo dadka ay caadifadda ay qaada ay soo baxeen. Waxaan ka oran lahaa oo keliya waxaa weye in aynu ka raacno siduu sharcigu qabo. Banaanbax qofka muwaadinka waa loo ogoliyay, sharcigu waa ogoliyay, laakiin modality-ga loo baahnaa iyo processka loo baahnaa ayaa loo baahay in la maro. Waa iska soo banaan baxaya maaha. Banaanbaxu wuxuu u baahay markaa sharciga fiiriso in aad soo sheegtid ama guddoomiyaha degmada soo sheegtid ama guddoomiyaha gobolka markaas aad ka soo qaadatid ogolaashaha ka soo qaadatid, inaad sheegto meeshaad banaanbaxa ku qabanaysid, inaad sheegto taariikhda aad qabanaysid, inaad sheegto cadadka tirada kaaga soo qaybgelaysa si amnigaaga loo sugo. Ma iska soo baxaya oo dad baa meel soo keena xitaa maaha. Banaanbaxo noocaasu sharcigu u tilmaamaya in loo maro ayaa ila haboon annaga. Wixii intaa dhaafsan waa sharci darro waay. Sharci darrana qofka waa la qabanaya. Taas waxay dan u tahay ummaddan amnigeeda.
Magaalada Muqdisho ayaa saaka ku jirta xaaladda ka duwan xaaladihii hore looga bartay, iyadoo isgoysada waaweyn ee waddooyinka la dhigay ciidamo booliis ah oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka. Ciidamadan oo booliis ayaa fejignaan dheeraad ah ku jira, iyagoo wata gaadiidka dagaalka, midka ambulanska iyo sidoo kale hub fara badan. Waxaana jira warar sheegaya in ay doonayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen banaanbaxyada laga cabsi qabo in ay maanta ka dhici karaan magaalada Muqdisho. Wararka aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamada lagu soo daadiyey inta u dhexayso isgoyska Dabka ilaa iyo midka ex controolka Afgooye, iyadoo sidoo kalena ciidamo fara badan la dhigay qaybo ka mid ah waddada Wadnaha, iyadoo la doonahay in lagu celiyo haddii banaanbaxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, siiba dhanka waddada Maka Almukarama. 24-kii saac eenu soo dhaafnay waxaan baadigoob ugu jirnay dhab ahaanshaha banaanbaxa laga hadalhay in uu maanta ka dhici karo magaalada Muqdisho, waxaana weyne cid si saxa inugu xaqiijin karto in uu banaanbaxaasi dhici karo iyo in kale, sababa markaasi jira awgood. Qof walba wuxuu ku leeyahay Facebooka un baan ka aragnay, dowladduna waxay diyaarisay ciidan hubaysan iyadoo aan hubin xaqiiqda arrintan. Sidoo kale qarash badan ayaa ku baxay in laga hadalsiiyo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta xilal soo qabtay, culamaa udiinka, ururada haweenka, kuwaasi oo dhammaantoodba ku baaqay in aan la dhigin banaanbax. Sheekadan waxaa abuuray dad qurbaha jooga oo ku midaysan Facebooka iyo sidoo kale baraha bulshada, siiba dhanka WhatsApp, kuwaasi oo fahansan in taliska Villa Soomaaliya uu baraha bulshada ku dhex nool yahay oo halkaasi laga jahwareerin karo. Waxaana la sameeyey qoraallo, muuqaallo iyo sidoo kale boorar lagu soo qoray dhanka Facebooka. Sida wararku aan helayno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu safar aan horey loo shaacin uu anbabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay safarka madaxweyne Biixi, iyadoo ku sheegtay inuu yahay safar shaqo oo deg deg ah, kaasi oo qaadan doono muddo 2 cisha. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa goor dhoweyd warbaahinta faahfaahin kooban ka siiyey safarka madaxweyne Biixi, waxa uuna yidhi: "Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegay in uu jiro socdaal uu madaxweynaha Somaliland uu uga baxay dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo aan maalin iyo laba dhaafsanayn oo uu shaqo ugu ambabaxay madaxweynuhu." Wuxuu intaasi ku sii daray wasiirku, waxayna ku saabsan tahay xiriiridda waxwada qaybsi iyo iskaashii horeba uga dhexeey labada dal aynu socdaalkiisu ku saabsan yahay, sida uu sheegay. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa maanta ka qabsoomay banaanbax looga soo horjeeda xarig ay u geysteen ciidamada Somaliland wariye Cabdi Maalik Muuse Coldoon. Dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Burco ayaa waxay dhigeen banaanbaxyo iyagoo wata boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay ka mid yihiin "Coldoon cadaalad buu rabaa", "Free Coldoon" iyo sidoo kale ereyo kale.
Xalay markii lagu xiray magaalada Burco ayaa wararka aanu helayna waxa ay sheegayaan in saakay waa berigii hore loo soo wareejiyay xabsi ku yaallo magaalada Hargeysa, waxaana laamaha amniga Somaliland aysan weli ka bixin faahfaahin ku saabsan sababta loo xiray weriye Coldoon. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Maamulka cusub ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka bixinaya go'doon ay kooxda Al-Shabaab saareen magaalada Marka, taasi oo dhibaatooyin cusub ku keentay shacabka ku nool magaalada Marka. Guddoomiyaha cusub ee degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, ayaa sheegay in magaalada Marka ay xilligan ku sugan tahay meeshii ugu xumeed, islamarkaana burbur baahsan ay ka jiraan magaalada, sidoo kalena ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Isagoo waraysi siiyey mid ka mid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayuu sheegay in magaalada Marka ay kooxda Al-Shabaab ka go'doomiyeen labada dhinac, sida deegaanada Jilibka Marka iyo sidoo kale Qandaarshe iyo dhinaca kale ee degmada Shalambood. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Marka ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo awood leh, hase yeeshee keliya ay u baahan yihiin in amar la siiyo si ay kooxda Al-Shabaab ula dagaalamaan, waxaana madaxda dowladda ugu baaqay in ay cilaamiyaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa soo maray dagaallo laba weji, sida kuwa u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleed oo isku haysta gacan kuhaynta magaalada iyo kuwa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi ayaa baaq wadajir ah ka soo saaray xaaladda amniga magaalada Muqdisho. Qoraalkooda wadajirka ay si toosa ugu jeediyeen bajaajleyda magaalada Muqdisho oo tacadiyad kala duwan ay kala kulmaan ciidamada dowladda, islamarkaana ku dhowaad 50 ka mid ah ay yihiin booliiska. Wuxuuna baaqani ku soo beegmay iyadoo la sheegay in ay banaanbaxyo waaweyn ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho. Aniga oo ka warqabna culayska kala duwan ee saaran dhallinyarada, gaar ahaan wadayaasha bajaajka BLK iyo tagaasida Muqdisho, ayaan haddana idiin qiraynaa in aad ku dadaashaan kuna guulaysataan in aad shaqo abuurtaan. Waxa aad gacan weyn ka geysateen isku socodka dadweynaha magaalada idinka oo u adeegsanayo qiimo jaban. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Ururka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay shaacisay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay isku dhibeen kadib markii ciidamadaasi ay mushaar la'aan ku dhacday. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ciidamada ugu badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay isku dhiibeen tan iyo markii ay soo baxday cabashada la xiriirta mushaar la'aan ciidamada dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ee ku biiray dhankooda ay ku sugan yihiin gobolka Gedo, waxaana la sheegay inay ahaayeen ciidamo mushaar la'aan ah ka cabanayay. Ku dhowaad 16 askari ayay sheegeen inay isku dhibeen ciidamada Al-Shabaab, waxayna warbaahinta lagu sheegay in ay ka baxeen difaacyadii ay ku sugnaayeen oo ku yaallay degmooyinka Garbahaarey, Baardheere iyo sidoo kale Ceelwaaq. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in shan askari oo kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay iska dhibeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, waxaana ciidamadaasi ay ka tirsan yihiin kuwa gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray gadood ay samaynayaan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo ka cabanayo mushaar la'aan soo wajahday muddo 4 bilood, waxaana ka dhashay arrintaasi xasarad maalmo taagneed. Marka laga yimaado sheegashada kooxda Al-Shabaab ee ku aadan inay isku soo dhiibeen ku dhowaad 20 askari, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka Gedo oo ku aadan in ciidamada ku biiray kooxda Al-Shabaab ay ka soo geysteen dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa jawaab kulul ka bixiyay hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo ku saabsan imtixaanaadka dowladda Soomaaliya ay qabanayso. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa sheegay in wasiir Goodax warkiisa uu ahaa gaf uu u geystay shacabka Puntland, isagoo sheegay inay ka sugayaan jawaab raaligelin. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in wasiir Goodax uu qalgalgeliyay waalidiinta Puntland, balse waxa uu sheegay in shacabka iyagu wakiil ka yihiin inaysan marnaba ka walwali doonin hadalka ka soo yeeray wasiirka. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa xusay in dastuurka qabyada ah ee dalka uu dhigayo in afar qodob oo dowladda dhexe awood u leedahay mooye in waxyaabaha kale wadaxaajood laga wada geli karo.
Xildhibaan wasiir Cabdulaahi Goodax Barre maanta wuxuu ka hadlay dadka Puntland. Wasaaradda waxbarashadu waxay diiday Inay manhajka midaysan iyo imtixaanada midaysan qayb ka noqoto. Waxaan u malaynayaa qodobka 30aad farqadiisa lixaad yuu akhriyo ah in la qaado maaragtay dowladda shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada manhaj midaysan. Wax badan baa Soomaaliya midaysna waa wixii ugu yaraayeen maaragtay. Taasi waxay u badan tahay waxbarashadu wax badanaaba ay maamul goboleedadu ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku shaqadeedii. Wuxuu ka tegay oo kaba sii weyn qodobka 54aad ee dastuurka, kaasoo sheegaya afar shay marka laga reebo waxyaabaha kale oo dhan wadaxaajood bay ku imaanayaan. Arrimaha waxbarashada iyo waxyaabaha maaragta ay tahay in dib looga wada xaajoodo. Wax badan baa Soomaaliya iskaga murugsan. System baynu qaadanay, federalism baynu qaadanay, dastuur qabyaa baynu ku dhaqannaa. Wasiir walba hadduu helayo wasaaraddiisa iyo inta hoos tagta Xamar buu geyn lahaa. Soomaaliya waa kala degtay oo laba guri bay kala degan tahay, waana wada shaqaynaysaa. Marka hadalkaas waxaan u malaynayaa Cabdulaahi Goodax Barre inuusan munaasab u ahayn. Waa nin aqoon-yahana, waa nin odaya, waa nin laba xil haya, xildhibaanna ah, maaragtay wasiir ah. Waxaan rajaynayaa hadalkaas inuu meel fagaaro ah siduu u yidhi oo kale si la mid ah uu uga yidhaahdo. Arrintaasi waa arrin macnaha khalad oo dhacay, inuusan saxo, inuusan madax adkaanin, inuusan maaragtay gaf ku samayn dadkan iyo maaragtay waa waalidiintooda iyo carruurta. Hanjabaadaasoo kale waa hanjabaad madhan, waxba kagama qaadi karo. Annaga waxaan u damaanad qaadaynaa ardada iyo waalidiintuba maaragtay inay heli doonaan waxbarasho dii ay maaragtay ama dibad ha noqotay ama dal ha noqotay, systemka mari jirnay walba lacagteenaynu ku wadnay iyo dhaqaalaheennii.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan Xog Waran oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka aan ku leenahay Shabeelle Channel. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay ilmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaara qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waad ku mahadsantihiin daabashada iyo la socodka barnaamijyada aan soo gelina bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel.